Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystaye, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Farxad ayay noo tahay inaad nala dhegaysatid riwaayadda. Xalqaddii la soo dhaafay waxaan aragnay Bilaal oo burcadbeednimo aaday oo ay musiiba ku habsatay. Maxaa dhici doona inta lagu guda jiro xalqaddan? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan oo ku saabsan Sahanka Nolosha.
Warkan waa warkii ugu murugada badnaa abid. Alla rabbiyo, 8 wiil ayaa ku dhimatay howlgalka burcadbadeednimo.
Waa wax aan la aamini karin in dhallinyaradaasi ay naftooda ku waayaan sidaas fudud.
Waad dareemi karaa ilmada ka da'aysa hooyooyinkood oo ay u barooranayaan carruurta ka dhimatay. Sidoo kale waan hubaa in madaxda burcadbadeedda aysan kala jeclayn waxa dhacaya.
Haa, mar kasta niyad jab ayaan ka qaadaa marka ay dhacaan dhacdooyin noocaan oo kale ah. Xataa annaga maalin dhowayd uun baan qaadnay ololo weyn oo dhallinyarada looga wacyigelinayo khataraha ay leedahay burcadbadeednimadu.
Waxaan isweyddiinayaa oon la yaabanahay cidda intaasoo dhallinyaro ah hal mar duufsatay.
Aniga xataa layaab ayay ila noqotay. Hal tallaabo ayaan horay u qaadnay, 10 tallaabana gadaal ayaan u qaadnay.
Hibo, xaggee u degdegaysaa? Hibo, Hibo, xaalkaagu ma fiican yahay?
Waan fiicanahay.
Ma hubtaa? Ma mawduuca carruurta geeriyootay ayaad dhibsatay?
Maya, sidaas ma aha Daahir.
Marka maxaa kugu dhacayd u soo matagtay quraacdii aad cuntay oo dhan?
Ma aqaan. Hadhow ayaan isbitaal soo marayaa si aan u ogaado waxa jira. Hadda waa inaan shaqada sii aadaa.
Ma hubtaa? Malaha waxaa kuu fiicnayd inaad nasatid.
Waan fiicanahay. Arrintan burcadbadeedda ee soo baxday daraaddeed baan u mashquulsanahay oo howlo badan ayaa noo taala annagiyo ciidanka ilaalada xeebaha. Hadhow baan is arkaynaa Daahir.
Nabaday gacalisa, nabaday.
Aasiyo, waa ka xunnahay geeridii ku timi Bilaal. Wuxuu ahaa wiil aad u da'yar, waana ka xunnahay.
Alluunbaa og, alluunbaa og sababta.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay geeridii ku timi wiilkaaga yaraa. Reerkaygoo dhan baa kuu soo ducaynayey. Aniga iyo ninkayga Tawakalla waan kuu soo ducaynay. Samir iyo iimaan Ilaahay ha kaa siiyo.
Waad mahadsan tahay Deeqa. Runtii dhibaato ayaana soo gaadhay. Dhib aad u weyn ayaana soo gaadhay. Weli waan aamini la'ahay inuu wiilkaygii dhintay iyo inuu budhcadbadeed ahaa.
Ma jiraa waxaad dareentay, waxaad is leedahay sabab ay u noqdeen in dadkaas si qaldan u raaco inankaagu?
Maya, waxba ma dareemin Tawakal. Lacagna ma uusan haysan, saacado badanna ma uusan maqnaan jirin.
Waxaan rabaa walaal in hal su'aal ku weydiiyo. Ma jiraan waxyaabo shaki kugu abuuray oo isagu samayn jiray?
Iskuulka iyo kubadda cagta ayuu aadi jiray.
Kubadda cagta waan gartay.
Ma dhib baa ka jiray kubadda cagta?
Maya, maya Aasiya, waxba ma jiraan, iska dhaaf.
Waan ka xumahay xaaladdaad haatan ku jirto. Waxaan qiyaasi karaa maaha in aan wiilkaaga soo duugatid.
Waxa aan rabaa inaad iga caawisaan oo gacanta aad ku soo dhigtaan dadkii Bilaal duufsaday budhcadbadeednimo. Bilaal waxa uu ahaa wiil yaroo fiican. Waxa aan rabaa inaan arko dembiilayaasha oo aan indhaha indhaha u saaro.
Waan kuu ballan qaadayaa middaas. Aasiya, Bilaal cadaalad ayaa u heli doonaa. Waana soo qaban doonaa dembiilayaasha. Mar dambena anigu ma oggolaan doono in carruurteenna yaryar ay ku dhintaan fal budhcadbadeednimo ah. Inta anigu joogo mana dhici doonto.
Aabe, waad ku mahadsantahay inaad ii raacdid xarunta xalinta khilaafaadka.
Adigaa mudan gabadhaydii. Ma oggolaan karo anugu inaad keligaa u tagtid Mooge. Waxaa laga yaabaa Mooge inuu ku handado keligaa.
Xitaa hadduu isku dayo, waxaa qaban doona xarunta xalinta khilaafaadka. Uma dulqaataan in raggu dhibaateeyaan xaasaskoodii hore.
Waan jecelahay hay'addaasi. Ma ogayn in odayaal hoggaamiyaan ilaa aad adigu ii sheegtay.
Haa aabe, dadka xigmadda u saaxiibka ayaa lagu xaliyaa kiisaskooda.
Mooge kuma faraxsana in halkaa looga yeero. Waxaan rajaynayaa inuu goobta yimaado oo si asluub leh u dhaqmo weliba.
Haddii uu imaan waayo, dhib ayaa ka soo gaari doona, sababtoo ah waxa meesha ka yaala waa dacwo rasmi ah oo isaga loo haysto.
Ina keen, yaynaan daayan aabbe.
Warkan waa warkii iigu murugada badnaa ee aan maqlo muddo dheer kadib. Alla Ilaahayow, waxay ii xasuusinaysaa waagii uu Abshir aaday burcadbadeednimada.
Haa, carruurtan ma yaqaanaan dhibka ay waalidiintooda u horseedayaan marka ay samaynayaan wax noocaan oo kale ah.
Maskiintii Bilaal hooyadiis sidee uga soo kabsan doontaa waxa kan? Waxaa kale oo wax laga murugooda ah in wiilkeedu uu ahaa wiil aad u fiican oo baari ah. Iskuulka iyo garoonka kubadda cagta ayuu aadi jiray oo meel kale ma aadi jirin. Waayaabe, xaggee ayuu kala kulmay shayddaamadaas u shaqeeya burcadbadeedda?
Hagaag. Ma kubadda cagta ayuu ciyaari jiray? Waa arrin xiise leh.
Maxay tahay xiisaha aad sheegaysid?
Waxba, waa inaan maalin soo booqdaa meeshaasi kubadda lagu ciyaarayo.
Oo maxaad ka soo qaban doontaa? Weligaa kubad ma aadan xiisayn. Xitaa koobkii ay reer Daaqsan oo dhan ay isugu tageen ma aadan tegin, oo waxaad joogtay madfashka jaadka oo aad jaad ku ruugaysay.
Haye, wax kasta mar unbaa la bilaabaa ama la tijaabiyaa.
Waaw, Joofle, waxaad tahay ahlumirqaam khaatimay oo jaadka marka aad magiciisa maqasho isla markiiba waad ordaysaa oo waad soo cunaysaa miyaa?
Aamino, nabadgelyo hadduu warkaas sidaa yahay.
Mudane, ma adigaa i wacay?
Haa, soo gal. Arrimaha ka soo baxay howlgalkii burcadbadeednimo ee shalay dhacay ee galaaftay nolosha dhallinyarada badan oo ka tirsan daa'irta Daaqsan, waxaan u baahannahay in si deg deg ah tallaabo uga qaadno.
Ma haysaa wax raad ah oo aan ku dhaqaaqi karno?
Maya runtii, laakiin ma xasuustaa maalintii u dambaysay inuu Joof lahayay warbixin laga soo bilaabo maalintii uu koomada galay iyo ilaa maalintii ay xasuustu ka luntay? Waa inaynu xoogga saarnaa aynu helnaa warbixintii uu hayey.
Haye, maxaan qabtaa oo shaqo aad iiga baahan tahay aniga?
Dabagal ku samee Joofle. Maantoo kale waa maalin ay aad u murugaysan yihiin hooyooyinka reer Daaqsan sida Aasiya oo kale. Waa in aynu dadaalnaa intii karaankeenna ah oo aynu isku daynaa inaynu soo helno jawaabaha ay u baahan yihiin, maadaama ay budhcadbadeed darteed wiilashooda naftooda ku waayeen.
Ma waxaad rabtaa inaan tallaabo qaado haddii aan arko wax aan ka shakiyo?
Maya, Joofle wixiis waa baasid. Waan ogahay inuu nagu hoggaamin doono qofka madaxda ah. Waxaa ka dambeeyey oo aynu raadinaynaa marka aan adiga daba socotid ilaa saacaddu qof kasta uu la hadlaayey. Taxaddar muuji, insha Allah.
Haye mudane.
War ileentanoo kale Mooge, maxaa sidan oo dhan gaariga ugu wadaysaa sidii qof indhala oo kale? War tartiibniyow.
Maxaa labadiinna igula dhaqmaysaan sidii aan qof bini'aadama ahayn? Maxaa idinku dhacay?
Maxaad ka hadlaysaa, Mooge?
Xaawakiin, waxaa kaa go'an inaad ii ceebaysatid. Maxay tahay waxaad adduunka oo dhan aad tusaysaa ee aad ii keenaysaa xarunta xalinta khilaafaadka?
Waxaan isku dayay inaan wax kaa dhaadhiciyo, laakiin adiga ayaa diiday.
Marka ma waxaa xal kula noqotay inaad igu hor ceebaysatid dadka hortooda? Miyaad hilmaamtay inaan ahay nin sharaf leh?
Yaa waaye, ma adigaa Mooge? Ma adigaa nin sharaf leh ah?
Haa, inaad si xusmad daraa iila dhaqantid adigoo waxyaabo yaryar oo xun sabab ka dhiganaya, micnaheedu ma ahan inaanan ahayn qof sharaf leh.
Mooge, meeshaan qiiro looma baahna iyo qayle iyo rafaad iyo looma baahna. Ina keena gudaha aan galne si odayaasha iyo qareennada aan ula kulanno ugu bandhigno xaajadeenna.
Inaad sidaas iga faa'iidaan ma yeelayo. Mid samee Xaawakiin, waxaad rabtaa soo Suheyb ma aha. Hoo qaado wiilkaaga Suheyb, gaarigana ka deg. Haa, heeso, kaama yeelayo inaad igu hor ceebaysid maxkamadda doqonnimada ah.
Wuu baxayba ninkii Moogaha oo kiis nooma yaalla miyaa?
Sidaas ayaan u malaynayaa.
Tababare, waxaad tahay tababarihii ugu wanaagsanaa eena soo mara abid.
Maxaad rabtaa, ehlumirqaan yahow?
Nasiib ayaad leedahay tababare, oo saxafi ma ihi. Haddii aan ahaan lahaa saacan waan ku kashifi lahaa. Runtii Waxaan isweyddiiyaa sidee uu u sameeyey waxa aad samaysay oo aad labakaarle ku noqotay adigoona midna aadan tuurin.
Majaadkii ayaa daroogo kale laguu qasay maanta. Maxaad ugu hadlaysaa sidii qof daroogo ka soo dhergay? Maxaad rabtaa adiga?
Tababare, isdeji. Waan ogahay waxaad ku howlan tahay, laakiin afkayga ayaan qabsanayaa. Cidna u sheegi maayo, laakiin mid ogow oo daaqsan kama jirto meel si bilaash ah loogu qadeeyo. Marka waad inaad isgarataa si aan aniguna kuu garto. La socotaas.
Warbax wariya.
Axmaqnimada iska dhaaf. Waan ogahay sirtaada. Haddii aan baxo, waxaan si toos ah ugu tegayaa saldhigga booliska. Waan maqlay in aad Mooge ka dhigtay qof waalan maalintii koobka kubadda cagta la ciyaarayey, laakiin ma og tahay haddii aan anigu warbixintan booliska u geeyo inay baaritaan kugu bilaabi doonaan? Ma dhici doontaa inay iska indhitiraan taasi?
Joofle, oo miyaad irakaataynaysaa?
Maya saaxiib, kuma rakaataynayo. Adiga iin ayaad leedahay, aniguna iin ayaan leeyahay. Ee aan iscaawino, maxaad ka leedahay arrintaas?
Ma hubtaa haddii aan wax kuu qabto inaadan ii sheegi doonin?
100%. $3,000 isii, waan iska aamusi doonaa inta cimrigayga ka dhimin.
Haye, 2 saacadood kadib aan is aragno, lacagta ayaan kuu soo qaadayaaye.
Warka ayaa ku dhan, adiga qof kaa fiican maba jiro.
Waxaasina maxaa waaye?
Jooflaas xun wuxuu rabaa inaan laaluusho. Wuxuu ogaaday arrintii anigii burcadbadeednimada ku saabsaneed.
Marka maxaad samayn doontaa?
Waxaan samayn doonaa wax aan ku fiicanahay oo waan ka takhallusayaa. Joofle rabbigiis ayuu aadi doonaa 2 saacadood kadib. Markaas xisaabtiisu Alle ayay la jirtaa.
Askari, ma hubtaa waxaad ii sheegaysid?
Haa mudane, waxaan arkay Joofle iyo tababaraha oo wada hadlaayo, waxayna u muuqatay inay arrin dhaba ka wada sheekaysanayaan.
Waan gartay.
Maxaad rabtaa inaan samayno?
Arrinta tababaruhu way yar adag tahay hadda, sababtoo ah waxa uu la dhashay guddoomiyaha. Haddii aan tallaabo qaadno, waxaan u baahannahay caddayn. Dhanka kale, Joofle waan isku dayi karnaa in aan ka raadinno caddaymo.
Haye.
Waxaan kaa rabaa inaad kaxaysid askari kale guriga Joofle oo aad ka soo raadisaan wax caddayn ah oo naga caawin kara inay ilinoo baxdo.
Waa yahay mudane.
Arrinta hoos hoos aan u wadno. Ma rabo inay burcadbadeeduna ogaadaan. Haddii la helo caddayn, Joofle ayaa wax noo bidhaamin doona. Ee ka hawlgala arrintaas.
Oo durba waad soo dhammaysateene. Horta kiiskiinna miyaa la dhagaystayba? Hadda unbaad baxdeene, haddana waad soo laabateene.
Haa, si deg deg ah ayay wax u dhaceen. Mooge ma uusan rabin inuu hortago odayaasha xarunta xalinta khilaafaadka. Marka bannaanka ayuu Suhayb igu siiyey. Suhayb hadda bannaanka ayuu ku dheelayaa.
Haye, lacagtiina?
Lacagtee?
Lacagtii laga rabay inuu Mooga bixiyo ee Suhayb biilkiisa ahayd.
Lacagtiisa ha haysto. Wax xiise ah uma qabo ninkaas waalan lacagtiisa.
Naa maxaad ka waddaa? Lacagtiisa xiise uma qabo. Lacagtaas waxaa loogu talagalay in Suheyb lagu koriyo, ee waa inaad lacagtaas ka soo qaadataa.
Maya, ma yeelaayo. Lacagtiisa kama soo qaadanaayo. Si xun oo doqonnimo ayuu ila dhaqmay. Wax ninkaas xaggiisa yaala ma rabo.
Waxba nagama gelin waxa aad dareemaysid iyo cayda aad tirsanaysid, ee waa inaad lacagta ka soo qaadataa Mooge.
Bas dhe Ceebla, bilaa caleyk, waad naga yeebaysa Ceebla, waa ku sidee Ceebla, bas nagala hadalka Ceebla.
Sabab waxay ahayd inay lacagta ka soo qaadato.
Waadna ceebaynaysaa Ceebla, sidan oo kalena si maaha. Maxaa kugu dhacay Ceebla? Sidii Moog inuu adigu ku hayo irsaaqadoo kale ama irsaaqad ku siiyo. Ilaahay baa irsaaqada bixiya Ceebla, waa ku sidee. War hana ceebayn Ceebla, oo Ilaahay ka cabso. Maxaa kugu dhacay Ceebla? Sidan oo kale waa ka dari Ceebla.
Hay, askari, maxay yihiin waxa aad raadinaysid?
Waxaan ogaan doonnaa marka aan helno.
Joofle dembiile ma ahan, weligiisna ma noqon. Waa nin ahlu marqaan ah oo aan dhibna geysan.
Hadday sidaa tahay, na dhaaf aan guriga si nabad ah ku baarne.
Xuquuqdeenna ayaad ku tumanaysaan, nooma sheegaysaan dembiga aan galnay, haddana inaad gurigeenna timaadaan ayaadna dhibaataynaysaan.
Aamina, fadlan noo oggolow inaan shaqadeenna si nabad ah ku qabsanno.
Ma aamusaayo ilaa inta aad iiga sheegaysid qofka ku yidhi Joofle waa dembiile. Yaa kuu soo diray inaad magaca reerkayga ku ciyaartid?
Maxay yihiin waxaani?
Maxay yihiin waxaasi?
Waa lacag aad u badan, ilaa $2,000 weeye.
Maxaa? Alla rabbiyow, xaggee lacagtaas oo dhan ka keenay Joofle? Waryaa, yaa waaya qofka aad wacaysid?
Mudanahayga ayaan wacayaa, arrintani halis weeye. Mudane, shakigaagii run ayuu ahaa. Waxaan helnay lacag $2,000 gaaraysa. Haa, haa, haye, hadda ayaan Joofle raadinayaa. Adigu ma raadinaysaa? Haye, waan kula soo socodsiin doonaa.
Alla rabbiyow, waxaan sax ma ahan. Ma dhici karto inuu Joofle yahay dembiile. Ma waxaad u malaynaysaa inuu lacagtaas ka keenay burcadbadeednimo? Alla rabbiyow, noo sahla muuraha.
Hadda waxaan kuu sheegi karo ma jirto. Nabadeey, Aamino.
Sidee tihiin Dirir iyo Xaawakiin?
Hibo, farxad bay ii tahay inaan ku arko. Ka waran walaalkay Daahir, suu yahay?
Wuu fiican yahay, alxamdulilaah. Waxaan u imid inaan kalluun iibsado. Waan aamini la'ahay maanta inaan kalluun soo jantay.
Maasha Allah. Haa, waa wax lala yaabo, sababtoo ah Daahir waayo qofka kalluunka jecel. Sug bal aan kuu gure.
Hibo, wayba fiicanta inaan ku arko. Runtii waxaan rabay inaan kaala hadlo xaaladdanna haysata haddii aan kalluumaysato nahay. Weli waxaan sugaynaa in ciidankeenna ilaalada xeebuhu ay soo farageliyaan arrinteenna. Doontii aan kuu sheegayey ee sida sharci darrada uga kalluumaysanaysay waxay ku soo dhowaanaysaa aagga biyaheenna.
Waan ogahay oo intii tabarteenna ah waan dadaalaynaa. Hadda waxaana haysata xaalad degdeg ah oo waxaa dib u soo labakacleeyey burcadbadeednimadii.
Waan ku fahmayaa, laakiin waad og tahay oo xaaladdu way ka sii dari doontaa haddii ay halis gasho meesha ay saaqadda kala soo baxayaan kalluumaysatadu, oo waxay isku dayi doonaan inay burcadbadeednimo galaan iyaga laftoodu.
Haddii ay sidaas yeelaan, gacantooda ayay isku dilayaan oo iyagu waxba kuma baranayaan miyaa geeridii siddeeddii dhallinyaro ee xalay dhimatay?
Waan ogahay, laakiin xaaladdu jiq waaye hadda.
Dirir, adigu ma ku fakiri lahayd inaad burcadbadeednimo aadid?
Dabcan maya, aniga weligay dambe ku laaban maayo burcadbadeednimo. Aniga nasiib ayaan leeyahay inaan anigoo nool aan ka soo badbaado howlgal burcadbadeednimo ah. Wiilka aan abtiga u ahaa kama soo badbaadin, iyaga iyo kuwa badan oo noloshooda ku waayey.
Qalbiga ayay ii qaboojinaysaa inaan middaas kaa maqla, Dirir. Waan ku hawlannahay arrinta, way adag tahay laakiin waan dadaalaynaa. Waxaan helnay laashkii ay tuugadu naga xadeen. Hadda laba laash ayaan haysannaa. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan u qaban doonno bulshadeenna annagoo kaalmo ka helayna hay'adaha caalamiga ah.
Haa, oo sax ma aha in dhallinyaro kale aan ku weyno burcadbadeednimo. Caddaalad ma aha in waalidiintoodu sidaan ay ku dhacdo, khaasatan hooyooyinkooda.
Haye tababare, farxad bay ii tahay inaad wakhtigii ilaalisay oo xilligii ballantu timaaday. Waxaan rajaynayaa inaad lacagtii soo qaadday. Maxaad ka waddaa tababare? Ma waxaad u malaynaysaa inaan kaftamayey markii aan ku yidhi sirtaada ayaan kor iyo hoosba ugu dhawaaqi doonaa si ay dadka reer daaqsan oo dhan u maqlaan waxa aad weddid?
Yaad kor iyo hoos ugu sheegi doontaa marka aad 2 mitir dhulka hoos uga martid.
Maxaad ka waddaa waxaas? Aawi lacagtaydii?
Doqon baa tahay haddii aad u malaynaysid inaan lacag ku siin doono. Ma waxaad u malaynaysaa inaad i handadi kartid? Qashin baa tahay.
Tababare, naga dhaaf yaakhay. Heshiiskeennu sidaas ma ahayn.
Aniga weligayba heshiis kulama gelin, oo hadda hunguriweynida iyo doqonnimada darteed ayaa dhul iyo cirba laga qarin doonaa.
Allah ilaahayow, hadda waxaas ma qori baa?
Weliba qori beenbeeney ma ahan, sababtoo ah aniga halkan uma imaanin inaan kula ciyaaro. Haye, waxaan u malaynayay inaad soo tukatay salaaddii ugu dambaysay adduunka. Maanta Alle xaggiisa ayaa lagu dirayaa.
Gacmaha kor u taag, gacmaha kor u taag, dhig meela ka arki karo. Tababare, haddii aad sidaa yeeli weydo waan ku tooganayaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waaw, taasina waxay ahayd xalqad cajiibkeeda leh. Taliya Tawakal waxa uu xilli fiican ka soo gaaray Joofle oo ay naftiisu halis ay ku jirto. Joofle ma nabad qabaa? Sidee wax u dhici doonaan?
Kala soco toddobaadka soo socda si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan. Laakiin inta aan la gaarin arrimahaasi, hadda ma jeclaan lahayd in aad heshid fursad aad ku guulaysan kartid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan jeclaan lahayn in fikirkaaga aad ka dhiibatid su'aasha ku saabsan xalqadda toddobaadka. Xalqaddii maanta, tababarihii waa la qabtay. Ciqaab nuucee ayaad u malaynaysaa in ay u qalmaan in lagu ciqaabo madaxa burcadbadeedda sida tababaraha oo kale? Si aad u heshid fursad aad ku guulaysatid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250, waxaa keliya ee aad jawaabtaada noogu soo diri kartaa si bilaasha nambarka 354 ama 330, adigoo raacinaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan xulan doonnaa dhegayste ku taxan barnaamijkeenna, waxaana guddoonsiin doonnaa $250. Aan mar kale ku celiyo nambarkeenna bilaashka ah, waa 354 ama 330. Soo dir farriin si aad ugu guulaysatid abaalmarin. Ballanteennu waa xalqaddaa soo socota si aan u ogaanno nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee Sahanka Nolosha.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego, dhubka saxashawa sahanka nolosha.